Midabkeedu waa kan u soo jiiday malaayiin ruux oo daafaha dunida ku sugan, waxayna wakhti kooban ku kasbatay daawasho fara badan iyo dhiirigelin joogto ah.
This is how it looks. I just got this. This is my first time using it, so I'm excited. Let's see how it turns out because I'm gonna use it as a blush. Okay, we're gonna use some blue blush. I know I've never Haus Lab, so all I'm gonna just do is just kind of twist. So let me just show y'all how it looks first.
Nayadoli waxay u dhalatay dalka South Sudan. Waxay muddo kooban ku qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok oo ay si fudud uga soo shaacbaxday. Waa make up artist soo gudbisa habka loo marsado make upka. Waxaase cajiib ah in dadka oo dhammi la ashqaraareen quruxdeeda iyo midabkeeda madowga ah. Dhammaan faallooyinka loo qoray ayaa ah kuwo muujinaya in ay leedahay midab khaas ah oo soo jiidasho leh. Tani waxay ka markhaati kacaysaa in aadan u baahnayn in aad midabkaaga beddesho si aad u qurux badnaato, balse samaysankaagu uu yahay mar walba mid gaar ah oo aad adigu leedahay.